Ex Amiir caawa wuxuu xeeriyey male. Nuxurka sheekada aan ka dhagaystay intii nuxurka lahayd aan kala soo dhex baxay. Wuxuu yidhi gabadha tan anagoo dad walaala ah baan markii hore wax siin jiray. Kow, adna iyobay la deganayd. Haye, hadse hadday la deganaydna, adna iyobay la degan. War muxuu yidhi? Saxaaf baa damaaciyo daba guray. Haddaan dabagurka idii faahfaahiyo, waa damaaci.
Laba mid iga qora, Soomaaliyey. Gabadha ama waa guursanaysaa guurkeedu soo maqlay, ama jacayl xaddhaafa haya. Wuxuu islaa way kuu soo noqonaysaa, xiriir inay leedahay oo guur dhow yahay buu ogaaday. Iga qora, iga qora hadalka, iga qora.
Hanadow, inaadeer, anagu Amiire kaaga hiilin mayno. Nimankayagaa garhka iyo gafuur kale intay qabyaaladuna qaado, wallaahi Amiire kaaga hiilin mayno. Tolkaana waxan aad waddo kuguma raacsana. Inaadeerow, Soomaalida waad ogta gabdhuhu meesha ay ka taagayiin. Soomaalida waxay ku maamaadaa: gabadh hadday kaa gar daran tahay oo ay kaa khaldan tahay, gar leh; haddaad ka khaldan tahayna, gar leh. Labadaba iyadoo unbay Soomaalidu mataqaanaa gabdhuhunbay u hiiliyaan.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Amiire Qurux furaayey dhibaato fara badan ayuu social mediaha ka dhigay. Waxyaabo aanu qof bini aadana ku hadlin ayuu haddana inuu ku hadla keenay. Wuxuu taagan yahaa, ka waran, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Amiiro dumaashigeed Saxaaf ayaa iyadoo fadhi jiifto intuu u tagay yuu gacmo gacmeeyey. Waxaas wax qof hadda loo sheegay. Midaada kale, arrimaha muhiimka oo inuu ka hadlo uu rabo uu sheegayo, uu dhahayay hal saac kadib ee maalinta Isniinta 11-ka galabnimo ayaan live soo geli doonaa, arrimo xasaasiyan ka hadli doonaa, howl ayaan soo wadaa. Yaa laga sugaayay ninka? Meeshii laga sugaayay meelaa ahayn u baxaba. Wuxuuba taagan yaaba Hodan Online ninkeeda shukaansan jirtay waa laga dulqaaday, intay ka baxday ee saanay tahay ee Saxaafa Amiiro damcay, waa gacmo gacmeeyey. War adigu niyo waxyaabahaas baddaada maaha, wixii muhiimadaadi dantaada inaad ka hadashay ahayd. Sidoo kale dadka caanka ahaa ayaa ku kacay. Gabadhii Saynab ahaaleed hadday maaragtay kasoo hadashay waxyaabo fara badan weliba ay ka sheegtay Huddo Amuun oo kale, haddana iyada weyba xanaaqdan, waxay taagantaha ninkan muxuu sheegayaa. Gabadhii oo kale Mustalif oo kale waxay taagantaha ninkan meel loo raaca ma laha. Sidoo kale ninkii Dadaal ahaa ee asiga dad ahaan isku xigaan Isaaq isku yihiin wiilka oo waxyaabo fara badan asigana ka yidhaahday. Bal muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa, saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni 12-ka saac lasoo dhaafay, maxaa baraha bulshada laga hadalhayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysay halkaan aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal, 20,000 subscribe gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badan maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Dad fara badan oo waxaa jira muuqaalada hore aanan u daawin ninka hadalkiisiiya. Bal ugu horreyn horta Saynaba wixii muhiima inta kale noo soo koobaysay, bal iyada horta aan isla daawano.
Ex Amiir caawa wuxuu xeeriyey male. Nuxurka sheekada aan ka dhagaystay intii nuxurka lahayd aan kala soo dhex baxay. Wuxuu yidhi gabadha tan anagoo dad walaala ah baan markii hore wax siin jiray. Kow, adna iyobay la deganayd. Haye, hadse hadday la deganaydna, adna iyobay la degan. War muxuu yidhi? Saxaaf baa damaaciyo daba guray. Haddaan dabagurka idii faahfaahiyo, waa damaaci. Oo waxaasoo dhan annaga anoo isle maxaan oo dhan maxaa naga galay oo buu sheekadii yidhi. Waa kow ilaa A to Z waa inaan idinka bilaabaa. Inkastuu qeyb tii dambe naga goosto yiri habeen dambe topicgaha topicga labaad la socda. Sheekadii baan sii dhageystay bilow ilaa dhammaad, waa joogay markuu xataa Hindiga noo daaray. War yaana kugu daalina, ninkii wuxuu yidhi halkaa markay sheekadu maraysay, gabadhii dhib bay ku jirtay, dulmi bay ku jirtay. Adigu gabadhii baanu imid, markii dambe xiriir baan dhex maray, waan guursaday. Saxaaf oo naag kale meel ku qaba oo adna khayaamay oo baan gurigiisi kusoo celiyey. Adigu sheekadii dhiindhiin bay noqotay. Gabadhii waan ka tegay, waan biilayay, guri baan usii goglay. Gurigii nin caana baa yimid. To waayo kaasi nin caana oo youtubera baa yimid. Gurigaygii furihii la siiyey, ayadiina been bay ii sheegaysay, guriga adnayay seexdaysa. Haye, adigu sheekadii waxay saa dhiindhiin u ahaato, isku maraati ahaato, aan isku bacbacsano nuxurka sheekada. Adigu odaygii iyo habartii iyo wixii oo dhanba halkaas isugu yimid. Waanu soo yaro qaqbanay, waanu kala tagnay, waanu isku noqonay. Dalqad baa iga dhacday. Hebel ma kula joogaa? Ha fur sameecadda, way iga furan tahay. Dalqad baa iga dhacday. Haye, dalqadii hadday iga dhacday, gabadhii haddana waa la isku kaayay soo celiyey. Aabaheedaa isoo wacay, isku faataxaysta. Dib baan isugu soo noqonay. Adigu Turki kasoo guur baan iri, Turki usoo guur baa iri. Halkaas inaynan dan ugu jirin baan arkay, oo haadaan loo wado oo YouTube lagu kala kacsanayo oo maryadoo qaawan lasoo geliyey, sheeko noocaasa. Haye, Turkigii sheekadii hooyadeedaa diiday miyuu yidhi? Adigu waalidkeedaa diiday.
Markay iman weydana naag baan guursaday. Nin baa u jaajuusay oo u gudbiyey sawir Adna. Sheekadii dhug bay tiri, isoo fur bay tiri. Dalqad baan ku furay oo waxay horta waa loo waayey bariistaa buu yiri. Dalqad baan ku furay. Haye, dalqad haddaan ku furay, odaygii baa yare jaqjaqliyay. Saan yiri labadaba qaado. Suu yiri oo ma afkii kaa saaray? Saan ku yiri dee haa, qaatoo ila dhaafa. 2000 baa layga qaaday. Gabadha dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarku laba nin bay soo guursatay, mid reer, laba reer hebele. Way iga qarisay magaca. Waxaaba iigu daray markuu yiri magaca Amiiro lama yiraahdo, anaa u bixiyey. Oo adigu yadahay balaa dhalay, anaa u bixiyey. Haye, waxaa kaloo igu daray markuu yiri jiir biibayaba, jiirka biibaya muxuu ahaa? Sheekada xagu kasoo galay? Ma kalluunbaa? Wixiiba waa fahmi waayey. Adigu wixii nagu barjaray. Cadaymaan idiin soo wadaa buu yiri inaan biiran jiray waanigii soo dhigta halkaasoo waa laga dambeeyey, iyadoo isberi yeelaysa. Adigu waxba soo dar. Wuxuu yiri cadaymaan keenayaayo, berrito baan qeybtii kale musalsalka idiin sii daynaya. Intaa un baan ka fahmay anigu, waxaa kale oo aan ka fahmay male. Hodan Online baan ka tegay. Ninkii Hodan Online labada bilood aan wiilkayga biilan waayo buu yidhi. Hodan Online ninkee guursaday Ibraahim, magaciisa xataa sheegay. Ninkaas baa kulaha guur uga baxay. Hodan Online buu guursaday, halkaa reer buu rabay inuu ku burburiyo. Ninka Hodan Online guurka uga baxay talow muxuu ka waday? Wixiiba sheekadii adigu wax ka daran baan idiin soo wadaa buu yidhi. Odayga iyo habarta iskama iman Malaysia buu yidhi. Hooyadii waa la keenay Hodan Online, ninka qabay baa keenay oo halkaasaa la rabay in la isku guursado. Guurkii buu uga baxay. Waar nuxurku sheekadu intaasuu ahaa, intaasaan ka fahmay. Dee beri buu yiri baan inta kale dhamaystiraya dhibka laygu hayo iyo dib u dhalimaysid iyo mataanaan dhalayaa iyo iyagan iskaga eriyey. Anigu ma dhihinoo filinkan ilmaha aan dafiray iyo waxa la soo sameeyey kulaha lambarkayga lasoo lagu qoray, magac laga dhigay. Adduunya xalkaabe oo waa khadhaadhay. Season 2 baan habeen dambe sugnaa miyaa? Oo muu caawa iska dhamaystiro kolay fardibaxo dhiiqaysay.
Ninkii baasha musalsalow ka dhigay hadda season 2 aan soo wadaa u taagan yahay. Weliba cadeymo la socdaan, muuqaalo amba hadday noqdaan qoraallo, wax allaala waxay noqdaan cadeyma soo raacinaya uu leeyahay. Marka hadda sida hadalka Saynab aa ka maqlayseen, mar uu yidhi Saxaaf oo Amiiro daba guray iyadoo fadhiga jiifto, bal intaa yar horta asigoo afkiisa ka dhahayo bal ila daawada.
Amiira oo anay asxaab nahay, ayadoo fadhiga jiifta, habeen fadhiga hurda, waxaa daba guray ninka la yidhaahdo Saxaaf. Waa dumaashigeeda dowgaaw walaasheed qaba ayaa wuxuu daba gurayaa Saxaaf. Dabagur maxaa u taqaanaan? Marka dad badan aan fahmi karin, dabagur waa qof jiifo aad isleedahay ka qaada advantage mase as leedahay taataabo. Si fiican u dhegeyso. Saxaaf ayaa wuxuu daba gurayaa Amiira. Amiira way xanaaqday, way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, cadna wuu garaacaa ninkan, habeen iyo maalinba wuu garaacaa. Ha garaaca muxuma, wanaagtiisa ha edebsado, soo raba u yeelo. Amiiradina wuu dilay. Cadna way baxday, culimmadii u tagtay magaalada ina arrintan gashay. Sidee culummada ugu soo sheegtay ayuu Cadna wuxuu u xirxiray Saxaaf. Saxaaf ayaa wuxuu xirayaa Cadna. Midda anaa la yaab wuxuu ku xirxiray waxaa weeye, waxaad laga sheegi kara ma ahan. Badanana Soomaalida ma yaqaanaan, dadka activeka mooye oo horumarka leh oo dadka dee wadamaka horumarka joogaan ka wadaa. Waxaa jirto xarga la isticmaalo markay dumarka ninkii naatis qaba ay wada seexanayaan mase ay wada baashaalayaan, xarga laisku xiraa jirta. Dadka romantiga garan kara bes. Ninkan xargaas wuxuu usoo gatay qoftan bes inuu ku garaaco. Xargihii ku xirxirtay. Sidee wadaadada igu dacweysay? Musqushu dhex siixiyaa Cadna. Dad waxaa arki jiray carruurta markay yaryihiin cagaarshowa ku dhacay iyo ma socon karaan iyo dadka madax laga gubay ma arki jirteen iyo caloosha laga sarsarayo. Qoftan xabadkeedii, naasaheedii, dhabarkeedii dhan wada dab waay, wuu wada gubay. Yaa sameynaya? Saxaaf yuu ku sameynaya Cadna, waa naagtiisa, anaga waxba nagama gelin ee qisadii ku jirtaa. Marka Amiiro banaanka usoo tuuray, Amiiro way la soo hadashay, nin dhibkan ay ugu dhacay dhahday.
Ebtale intaan ka weyn weligiid ma aragteen? Xarig lagu baashaalaa jira ku yidhi ninka naagtiisa markuu baashaalanayo laysku xirxiro. Intee laysku xirxiraa? Meesha safar maa la aadayo ma la warsheelaynaa? Macnaha gaari shiraaca loo warsheeleyn maqli jire. Bismillaahi araxmaan. Ninkan kolleyba waxbaa ka qaldan, ama waa masiirsan yahay ama si kale waa yahay. Dad fara badan oo caana ayaa arrintiisa falcelin ka sameeyey. Waxaa ka mid a gabadhii Mustalafe aheed. Horta ila daawiyaan kaaga hor dhicin waxay leedahay.
Adno Horta ninkeeda hore oo jireerka kama hadlooyo ninka kaleete, laakiin ani waxaa uga hadlaa meesha cunugaa jooga. Way kaa fiican yihiin labadaas ex haddayba jiraan, maba jiraani. Aniga waxaaba isdhaha maba jiraanbo, because waa qaraarsan tahay. Xataa haddaa run noo sheegaysa, runteeda runtaada ma aaminayno. Xitaa in case haddaa run noo sheegaysid, runtaada ma aaminayno. Waxaa runtaada loo aaminayna waxay tahay beenlow waa tahay, naheedaa tahay, waa maseersan tahay, waa qaraarsan tahay. That's it. Warkaaga intaasa kusoo xirayna anaga. Haddaa hadashid waa maseersan tahay. Wiilkaas meesha lagu hadla oo ku hadlaya haddii la arko, waa maseersan tahay, naheedaa tahay, waa qaraarsan tahay. Bax soo xaar, bax soo kaadi hala dhaho. Ciidda Carafo ka hore ka horna isdiyaari. Walley bay ka tahay anaga inaan dhegaysano ex qaraarsana, walley bay ka tahay. Aniga wiilkayga social media uma rabi. Aniga WhatsApp baana moodo, walaal, WhatsApp baana moodo. Niman wax WhatsApp la dhahaya baa jiro, wax la dhahaya baa jiro, maxaa la Snapchat wax la dhahaya baa jiro. Waalid maacdada ugu fartid haddii xitaa meel block in case kaa saarta, aniga maxaa noogu faraysaa? Aniga wiilkayga meel ha iga soo dhigna. Wiilkaaga ma ahan wiilkayga usoo fadhiisan adno adoo leehaysid wiilkayga ma ahan. Inaa Ingiriis naqaan oo aqoonin baa umalaysa. Xitaa Ingiriis waa kusoo hadasha. Anaga dad wax barta baan hadal, waa fahmaynaa. Waxaa tiri wiilkayga ma ahan, Asam is not my son. Markaa dhehaysid, anaga waryaa Ingiriiska waa naqaanaa, waa ku fahnay. Haddaadna waxaa leedahay aniga ma dhihin qoraalkaas codka ka horreeya maxaan igu shidi waayey? Codka qoraalkaas ka horeeyey, qoraalka adiga kaa soo baxaaba ku sabarnaba anaga oo ahaa cunugayga ma aha. Waryaa diiniyan, maadiyan, caqliyan, maskixiyan, anaga dad waaweyn baa nahay. Walaalow macaanow, naga tartiiyo. Waxaanay tii qofba wuxuu soo qoray queen, queenteeda ugu qoranta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay tiri. Hee, laba amiiro, laba ninba ayay soo aroostay, aniga ayaan joogay. Salaamu calaykum hebelaay, queen naagtay ugu qoran tahay. Adiga naftirkaada iga qabsameegaaga naayaa. Laba nin iska day, 10 nin bay soo guursanaysaa. Gabdha aan garanayo 50 nin bay soo guursan, wayna soo nool yihiin. Laba nin iyo saddex nin yaa usoo tagay? Anigaana ii jeedid shan nin haddaa calaf Ilaahay igu yeel waa tiro rabaa. Laba nin bay soo guurs, maxay dhibaysa hadday laba nin soo guursad? Soo guur maaha horta. Ma guur mise wax kale? Ma gaabsiga gashay, ma dhilanima gashay, ma wax kale gashay? Maxay gashay? Adiga wax ku cadaynayso leedahay wallahi anaa usoo taagan. Maxaa kaa gala adi? Yaa iisoo taagnaa ku dhahay? Yaa taagnaa ku dhahay arooskeeda? Bideeda kaadi maa camal yeelatid noola samaysatid? Gabar gabar maa camal yeelatid noola samaysatid? Gabar adoo hadaa gabar kaleeta aniga warkeeda ii keenaysa ay leedahay waryaa inaad dhahday eed adoo soo taagnataa ma guursanin. Xiliyadan oo kale wax waaba la inkiraabo. Waxaa loo inkiraya waxay tahay nin baa meesha soo taagan, nin nool baa meesha soo taagan. Naagaha aniga naagaha nimanka daba kaca ma jeceliyaa. Kasoo hara nimanka, kasoo go'a. Nin inaag ma la kala maarmo. Buduqabe iyo biiqabo way isku baahan yihin. Allow yaa isku beego horaa loo dhahay. Nin la-aantiis naag wax maaha, naag la-aanteed nin wax maaha. Laakiin rag iska celis iyo rabbi ka cabsi meel ma wada galaan. Markay dagaal imaado niman ma naqaana dee, karfanta madaxaa la suranaya.
Sida Mustalifa hadda hadalkeeda ku cad, macnaha dumar le haddaana hal dhinacaan kasoo jeesan waa warkeeda. Maadaama hadda ninkii Hanad ahaa uu Amiiro soo weeraray, annaga dumar ahaan maadaama aan nahay hal dhinacaan ka wada jeesayna oo xaggaan bahasha wadaynaa. Gabar meeshaana soo hadasho waxay taagantahay sida qoraalka ay kusoo qortay, waxay dhehaysay: "Wallaahi anaa taagnaayo laba ninay soo aroosa, abaahele furkayba tuurataba, maxaa adigu geey? Maa noloshaada raacadtaa? Xilligaan oo kale maa rag laysaga heliyaa?" Marka horta hadday Amiir laba nin soo guursatay ama saddex nin soo guursatay, wixii iyada ay soo guursatay iyada u taala. Ninkaasna inuu badahaas galdhan ma ahayn. Marka ujeedadiisa iyo hadalkiisa inta muhiimadda keliya inuu ka hadlay ahayd, wuu taraaraxa asigana waaya. Sidoo kale gabadhii Hudda Abuun ahayd, bal iyadana waxay leedahay ila daawada.
Oo waa kuri Hodan Online baa igu daran. Aniga wax walba waxbaa ka dar Hodan Online. Reerka ilawuba ku nin sodohdii dayn waayey, nin dayn waayey. Maxaa ku dhahay toole ii sheega toole faamilkii. Bal habartii odayga muu iska daayo? Lama kala go'ayo, soo ma ogid? Ilmaa meesha yaalla. Gooray noqoto ilaa umay noqoto 10 sano kadib ama 30 sano kadib way soo hor fadhiisanayaan. Waxaan ilmaa meesha yaal, ma og tahay? Dad kala dhammaanaya maaha, waa neef neef dhalay. Laba mid iga qora, Soomaaliyey. Gabadha ama waa guursanaysaa guurkeedu soo maqlay, ama jacayl xaddhaafa haya. Wuxuu islaa way kuu soo noqonaysaa, xiriir inay leedahay oo guur dhow yahay buu ogaaday. Iga qora, iga qora hadalka, iga qora. Nimanka waa aqaanaa, soo ma ogid? Mid kale waxaa arkay gabarh ku dhaga hadlaya oo cabaadaya oo TikTok-ga dhex maraya. Nin naag hadduu ka daba hadlaya aragtid wuu rabaa. Bala ku qaadoo ku dhibsatay, masayr baa haya wallaahi. Aamina naa muxuu yidhaahday? Naa muxuu yidhi? Waa la garaaca adna kulahaa. Alla been badanaa, bala ku qaaday. Ninka romantic buu rabay inuu iska dhigo, suuliga biyihii buu ku ceejiyey. Naa bal waxaa ka warramaa, bal maxaa badahaa geliyey? Bal maxaa badahaa geliyey? Su-aasha ma iisoo weydiisaan?
Romantic buu rabay inuu Saxafi iska dhigo, bahashi buu ku ceejiyey kulaha. Been badanaa bala ku qaada, farya suul kugu qaada. Taa waxaaba iga daran suuqu intuu Saxafi tagu suun soo gatay uu ku qaraaco. Iga daa loofka, aniga waxaana ima jeclaadaan, laymana jeclay, mana rabi jeceele. Suun buu Saxafi soo gatay, suuqa ka soo gatay, uu ku garaaco adna kulahaa. Ma hooyadii aabihiiba na walaala inkaartaas ka warrama, na cuqbadaa ka warrama. Ilma adeerayaalow, Ilaah baa inku dhaariye, bela ku dhibsatoo ku qaaday dhe. Oror reerka iskaga tag, oror reerka iskaga tag. Anugu gabar la dhaho Hodan waa masayr miiran, dadka masayrka miiran wey. Hodan waa Hodan Online, waa wejigeeda ka gartaa. Bal Hodan xale xisaabta u diraa ka naxsanahay. Gabadhaa yartaa waa jeclaa, waa walaa. Bal maxaa Hodan u geey? Muu reerkaa ku socdo? Hodan buu arbaabkeeda xataa qarqaraacay. Hodanayba alla Ilaahayow Rabbi raxmaano adaa weyno waaxida naaheedhaha muxuu sameeyey? Taa waxaa iiga sii darnayd, ma idiin sheegaa, ka sii darnayd kulaha ilmaha caanahoodii Ridwaan baa ka cabe. Amiire caano loo soo qoray, hosbitaalka looga soo qoray, oo markaana ma sheegaysaa bala ku qaadoo ku dhibsatay.
Maanta xoogaa waa iska rooroobaysanahay haddaan reer Kismaayo nahay, masaakiin dulqaata zaa'iduba sii noqdaba, alxamdulilah.
Hanadow, inaadeer, anagu Amiire kaaga hiilin mayno. Nimankayagaa garhka iyo gafuur kale intay qabyaaladuna qaado, wallaahi Amiire kaaga hiilin mayno. Tolkaana waxan aad waddo kuguma raacsana. Inaadeerow, Soomaalida waad ogta gabdhuhu meesha ay ka taagayiin. Soomaalida waxay ku maamaadaa: gabadh hadday kaa gar daran tahay oo ay kaa khaldan tahay, gar leh; haddaad ka khaldan tahayna, gar leh. Labadaba iyadoo unbay Soomaalidu mataqaanaa gabdhuhunbay u hiiliyaan. Inaadeerow, haddaanu tolkaa nahay, waxaanu kugula talinaynaa 3 years ka hor arrin dhacay maanta inaad dib usoo faqfaqin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinka mataqaanaaye la qaqaawan yahay, wixii kaa khaldan inaadeer kalarka ku dheg. Maanta waxaan sharaf darro ahayn arrinkan ka heli maysid. Waxba yaa viewskan badan iyo hadal hayntani waxba yay ku hodin. Ceeb waxaan hayn ka qaadi maysid. Midda kale, gabadhani waa gabadh YouTube-ka malaayiin ka haysata, TikTokta malaayiin ka haysata, Instagramka malaayiin ka haysata. Hal fuusto oo ay soo riixdo, wallaahi bilah, ilaa Maraykan baad kaga bixi kartaa. In adeerow, nin ragaa Ilaahay kaa dhiga, nin reer Sheekh Isxaaqana waa sii tahay. Wixii gobta lagu yaqaanay, wixii reer Sheekh Isxaaq lagu yaqaanay, wixii ragga lagu yaqaanay, in adeer samee oo mar dambe live ha soo fadhiisan. Gabadhaa iska daa, ilmahaaga way kuu ogoshahay. Ilmahaaga mataqaanaaye wixii aad u tari karta maanta halkaa kala sii jaanqaad. Cid ilma kuu diidani ma jirto. In adeer, waxan aad ka sheekeynayso iyo Amiiraa caana laga cabayo, Ridwaan baa cabay iyo Amiire Khadiijaa la dhihi jiray iyo, in adeer, waxa sidan u foosha xun la habeen dambe ha lasoo fadhiisan. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaasi hadday kaa khaldan tahay oo ay wax ku gubayaan, dhibaato uunbaad sii kororsanaysaa. Wax allaala wax ay kuu taraysa maanta waxa aad sheegayso ma jirto. Cid ku rumaysanaysaana ma jirto. Anaa inadeerkaa ah oo aan ku rumaysanayn xataa waxa aad sheegayso. Gabadhaasaa garlaan leeyahay anigu, waad khaldantaha aan ku leeyahay. In adeerow, wixii reer Sheekh Isxaaq lagu yaqaanay, wixii tolkeen lagu yaqaanay, in adeer u samee. Waa ku baryayaa, wallaahi oo bilah tallahi, nacalaa shaydaan ku yaalay. Maanta haddaad shib tiraahdo oo aad tiraahdo niyo waa layga khaldan yahay, waa lay dulmiyey, wax badan baan tabanayaa, laakiin raganimadaydan ku aamusayaa, haddii aad tiraahid, wallaahi gobanimaad qaadatay, sharaf baad qaadatay, cizi baad qaadatay, adigaa guulaystay. Sababtoo ah cid gabadh kaaga hiilinaysa oo Soomaaliya ma jirto. Tolkaabaa ugu dhowo, kaa yeeli maayaan in adeer, ma fahamti? Marka in adeer, sheekadan ka dhac, wiilkaaga mataqaanaa hawshiisa sii wado. Dhib intii hore ha kugu filnaato. Asiim isdhamaysaan, asiim ma ahan wiilkayga. Intaas dhib ha kugu fillaata in adeer. Annagu intaasaan WhatsApp ka aragna adoo soo qoraya. Intaas dhib ha kugu fillaato, wax kale yay kaa dhicdhiciniyow. Mud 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 mud, af daboolan waa dahab. Aamo in adeer, aamo, aamo, aamo baa ku leeyahay. Anigu intaasaa kugula talinaya, taladeeda aan ku siinaya intaas wey, waana ku salaamaya.
Waayahay, ninkii dadaal ahaa intaa ayuu leeyahay. Asigana xoogaa caawa roobka ayaan ugu badan, sidaa ayaan muuqaalada isugu xijinay. Qabacda ayaan si fiican wax loogu maqlayn, hadda xoogaa wuu feeray. Marka ninkii dadaal ahaa, ninkii si walaaltinimo ula hadla, maadaama haddana qaraabo ay yihiin. Marka ninkan waxyaabo fara badanaan laga hadlin wuu ka hadlo. Kolleyba caana laga cabay iyo sida hadda uu sheegaya ninkan iyo Saxaafa Amiiro qujuqujiyey iyo gurigeyga ninkan la keenay iyo waxyaabo nooca. Kolleyba hadduu soo hadlaa, hadal gara inay ku hadlay ahaalayan.
War bal wixii aragtidiina dhinaca commentiga noogu reeba, saaxib yaal. Muuqaaladaynan intaasay ku egyihiin. 20,000 oo subscribe magaasiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.